Kormeerkan uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ku soo maray deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa gogol xaadh u ahaa sidii ay bulshada deegaanadaasi ula shaqayn lahaayeen golaha deegaanka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Oodweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo uu socdaalkiisan ku wehelinayay taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Cabdi Muuse ayaa waxay kormeerkan loogu gogol xaadhayay golaha deegaanka kusoo gaalabixiyey deegaanada Ceeg, Obsiye, Cali Faarax, Xaaji Saalax, Mulaaxo, Khaatumo iyo Dabagorayaale iyo weliba deegaano kale oo tiro badan. Waxaana dhammaanba deegaanadaasi ay mareen kulamo kala duwan kula qaateen waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo kala hadlayay ama ku wacyigelinayay sidii ay bulshadu ula shaqayn lahaayeen islamarkaana isu garab taagi lahaayeen golaha deegaanka cusub ee degmada Oodweyne. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku ku booriyey bulshada deegaanadaasi inay si buuxda ula shaqeeyaan golaha deegaanka cusub, taasi oo uu tilmaamay inay muhiim tahay sidii iskaashi iyo wada shaqayn rasmi ah ay u yeelan lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waa gogol xaalkii maamulkan cusub ee soo baxaya. Inta aanu soo bixin inaanu annagu usii gol xadhaano quraan u socda, wax kale maanaan socdo. Inta bisha ka hadhay la soo bixi maayo. Hawlihii xafiiska oon jirinba inta waxaanu u soconaan usii gogol xaadhaynay waa socdaalkaa dambe inaanay wixii aanu annagu fallay ka hor imanin ee annaga nagu dhacan baan u soo baxnay aanu usii gogol xaadhaynay. Intaanu idinla soconay waa intaa maamulkaa doorateen baanu annagu la shaqaynaynaa, idinkana aanu idinka rabnaa inaad la shaqaysaan. Maamulkii markaad doorateen waxay doorteen iyaguna inankii ugu daada yaraa ay guddoomiye ka dhigtay.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadani ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey tallaabadan wacyigelinta ee uu qaaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan dowladda hoose ee degmada Oodweyne, islamarkaana tilmaamay inay ka rajaynayaan waxqabadyo wax ku ool ah. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan gogolxaadhka ee uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ku soo maray deegaanadan ayaa salka ku haya kormeero shaqo oo uu sheegay inay dhowaan ku bixi doonaan golaha deegaanka cusub ee degmada Oodweyne. Muuse Saleebaan Maxamed, magaalada Oodweyne.